Dhalinyarada deegaanka Kilwaheri ee hoos tagta degmada Banisa ee ismaamulka Mandheera ayaa shalay gelinkii dambe dhigay dibadbax ay kaga cabanayaan habka loo maray qorista ciidanka difaaca dalka KDF ee deegaankaasi. Dhalinyaradan oo la hadlay warbaahinta ayaa baaq u diray wasiirka difaaca dalka Aadan Ducaale iyo madaxda sare ee dowladda dhexe.
Raxiim, meesha aan kusoo hadli hayno waa Kilwahiri subcounty. Aniga dadka reer Kilwahiriyaan nahay. Maanta waxaa waaye meeshan waxay liyaable aniga weligaan arkinaa ku dhacay. Aniga saakii dhalinyarada magaalada dhan way soo baxday subcountyda. Waxay rabeen inay jeesh maaragtay loo recruitay rabeen. Dhalinyaradii soo istaagday reer Kilwahiri ahaayeen, sidii saakii ay u istaageen ilaa haddadaan 11-ka laga joogo wax la qaatay ma laha. Dad aniga weligaani aan arkin, aan reer Kilwahiri ahayn, oo hataa wejigooda weligaan subcountydan dhexdeed lagu arkin, oo afar qof ah ayaa lala soo baxay. Meesha ay ka imaadeen ma naqaano. Divisionka Kilwahiri kama imaanin, divisionka Emole kama imaanin, all locations oo Kilwahiri subcounty ka dhisan kuma imaanin. Aniga waan yaabnay, imtixaan baan haysto. Saas sababteedii waxaan rabnaa aniga reer Kilwahiri, dhalinyaro, waayeliin, culmo, odayaal, hataa chiefafka, ilaa macal hataa ABdii meeshan joogtay waa yaabtay. Waxaa maaragtay aan rabnaa dowladda aan u sheeginaynaa, lagu soo bilaabo madaxweynaha waddankan, His Excellency Dr. William Ruto, iyo CS Kaini oo defense force ah oo shaqadan i xil saaran, oo aniga sanadkan markii oo wasiir lagu dhigay aan zaid u faraxnay. Walaalkan Soomaali ee waaye tii waqtigii asiga la doortay bataanu qabsatay, waxaan ugu qabsatay ma naqaano. Ducaale, Mr. Ducaale, His Excellency Mr. Ducaale iyo governorgana countyga iyo maaragtay macal MC-gan MCA-gan oo areaga ah, waxaan codsinaynaa anigoo reer Kilwahiri subcounty ah inaan arrintan geek maanta meesha ku dhacday aan arrin xalaali aan ahayn, arrin aan xaq aan ahayn, oo anigana nagu dulmay, dulum weyn baa nagu suubiyey. Dhalinyarada meesha ku dhalatay oo maanta oo maaragtay oo soo istaageen gebigoodii waa kuwaan. Marka walaabahooda lagu dhaafay oo maaragtay ayagoo sirwaal la'aan eh oo shaati si saaki loogu bixiyey meesha loogu tagay. Hataa hal haddii laga qaadan lahaa aniga waa amusi lahayn, hal ma laga qaadanin. Saas la'alligeedii dowladda kor lagu soo bilaabo ilaa governorga iyo wixii hoos imaanaya MCgan lama dhaxdoodii, waxaan u sheegaynaa inay arrintan maanta meesha ku dhacday aan xaq ahayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygii waa Cabdulaahi Yarow Cabdinuur. Waxaan ka soo jeedaa deegaanka Kilwahiri, Kilwahiri subcounty, new subcounty oo ka tirsan subcountyga Banisa. Meesha maanta waxaa ka dhacday jeesh baa la qoraayay. Dadkii meeshan waxaa ku qoraayeen maanta shan qof ee ay qaateen. Shantii qof ay qaateen madna kama naqaano, meeshay ka imaadeen ma garanayno. Dadoo kabaandhahooda inka aan garanayn oo Huduma Center lagu soo bedelay ma naqaan inay Kenya ay ka imaadeen, waddan kale ay ka imaadeen. Hal qof wejigiisa ma garanayno. Dhalinyaradii magaaladan ku dhalatay oo meeshan ku akhrisatay iyagoo khuntumey gaareen saa usoo istaageen, hal qof lagama qaadanin. Meesha laga tagay, maandha maandhaa la sameeyey. Dadkii kale way dhagaxeeyeen, diyaaradii baa bus u kiciyeen, wayna rafaadiyeen, saasay nooga tageen. Maanta Kilwahiri cadaalad kama dhicin. Waxaan leenahay mas-uuliyiintayna sida CS-ka, wasiirka Aadan Barre Ducaale, ayaan fartiin u diraynaa inay dadkan cadaalad ay helaan oo dhibkaa nagu dhacay oo waxa laga qabto oo bahashan noo soo celiyo.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.